Oo waxaa dhacaya dadka qaarkood inta la dafo oo la afduubto, raad iyo raq meelay dhigeen in la waayo, qaarna meydkooda meele laga soo helo. Arrintaa iyada ah muddo ka hor bay dalka ku soo korodhay. Falalka noocaasa qaar ka midana waxaa lagu eedeeyaa oo lagu tuhunsan yahay laamaha amniga qaar ka mid ah, gaar ahaan dadka mutahamka la tuhunsan yahay, oy ahayd sida nidaam ahaan u degan inay mariyaan maxkamad mariyaan oo dembiga ruuxa lagu soo oogo. Beddelkeeda waa la qaadayaa, waa la dhuuminaya, waa la waayaya, ama meydkiisa meel laga soo heli ama marad iyo raqd midna la heli maayo. Taa way dhacdaa, waa midda aada looga qayliyey oo mas-uuliyiinta iyo gaar ahaan muslimiinta inta badan ku dhacday dhallinyaradooda. Taa wax badan hadda lagama qaban karo. Ta labaadi waxa weeye asbaabta keenta waa asbaab dhaqaale iyo kasab, yacni waxa weeya xoolaa laga raadiyaa afduubka, oo iyada lafteeda noocyay ku timaadaa. Noocyadaa waxaa ka mid ah almunaakafaat atijaariya. Inta badan waxay ka dhacdaa ragga ganacsatada waaweyn. Ganacsi ama fursad ganacsi baa laysku garbinaya, markaasaa la iskhaarijinaya, waxaa la isu isticmaalayaa shabakadahan wax dila iyo gaangiskan iyo waxaana la isu isticmaalaya. Inta badanna waxay ka dhacdhacdaa tujaarta waaweyn, oo maalan fursadaha ama kontradaha dowladdu bixiso ama fursado tijaaro oo ganacsi, xasad baa dhex maraya, way is arkahayaan, kadibna inay iskhaarijiyaan baa dhici karaysa. Iskhaarijintaa marka waxaa la isu isticmaalayaa si qarsoodi ah, way dhacdaa. Sidaasoo kale dafidda noocaas way ku timaadaa oo ujeeddo dhaqaale. Waxaa ka mid a ujeeddooyinka iyo asbaabta keenta waxaa ka mid ah alxusuul calaa fidya maaliya, ruuxan inta la afduubo in markaasi laga qaato madax furasho. Inta badanna waxaa sameeya bulshada qaybaheeda hoose oo baahan baa sameeya. Yacni ruuxay isleeyihiin waxoogaa waxbaad ka helaysaan, ama isagii bay afduubayaan, ama ilmihiisa ama xaaskiisay afduubayaan, meel bay gashanayaan, kadibna waxay leeyihiin dadkaagii la hadal, waxaasi waxaa soo bixiya, haddii kale waa khaarijinayna. Waa nidaamkii ninkii la dhihi jiray Magafe. Magafe hawshiisii waay, way jirtaa iyaduna. Weliba waxay hadda waddankan aada ugu sii xoogeysanaya arrimaha noocaas oo kalea markay gaajadu sii daraato. Waad ogtihiinoo corona siduu u dhacay, dhaqaalihii waddanka wax badan baa burburay, soo maa? Weliba dabaqada hoose iyo bulshada qaybaheeda hoose ee fuqarada ah way u sii nugul yihiin hoosu dhaca dhaqaale ee waddanka ku dhacay. Sidaasoo kale markay dhacdo, in badanoo dadka ka mida si ay nolosha u ta'miiniyaan, waxaa marka shaydaan ka dhaadhicinayaa wax afduubo, shabakaad baa samaysmaya, sidaa wax ku raadiya. Markastoo gaajadu badatana daahiradaasi aad bay usoo baxdaa. Ayib, waxaa kaloo iyadama soo baxdaa sidoo kale marka doorashadu soo dhowdahay oo kale, oo dhaqaalo la doonayo in muxuu ahay la sameeyo. Waxaa asbaabta ka mida keenta oo muxuu ahaay dawaaficda ka mida muxuu ahay munaafasaadka siyaasiga ah, oo qolyahan siyaasadda isku hayee siyaasadda ku tartama, ayaguna waxay isu dabaraan inay si hoose isu khaarijiyaan. Way dhacdaa iyadana, oo muxuu ahay munaafiska kula tartamaya ama ragga wada isaga kuwooda muhimkaa in si hoose loo khaarijiyo, iyadana way dhacdaa. Asbaab siyaasi wey markaasi ayaa keenta macnaha. Waxaa kaloo asbaabta ka mida oo keenta waxa loo yaqaano asbaab shahwaaniya. Yacni afduubka waxaa keena asbaab ku saabsan cid ujeeddadiisu ay tahay inuu shahwo guto. Inta badanna qeybtaa waxay ku dhacdaa dumarka daxiyada inta badan dhacdo. Waxaa dhacday waqtigii nebiga sal alla alay wasalam niman reer cukuli ah Ayaa nabiga u yimi sal alla alay wasalam oo kooxa way islaameen. Marka magaalada Madiine yimaadeen, way islaameen. Markii magaalada waxoogaa ay joogeen ayay ku xanuunsadeen. Magaaladii bay la yar qabsan waayeen, waxaan la yidhaahdo way ku daltabyoodeen ama cudurgaltiyeed baa ku dhacay. Yani meesha markaadan garanaynin calooshaa laga qabtay, way ku xanuunsadeen. Markay xanuunsadeen buu nebigu wuxuu amray sal alla alay wasalam, fa amarahum an ya'tuu ibila asadaqa. Wuxuu ku yidhi geel waxaa jira zaka ah oo magaalada korkeeda daaqaya, geelaa u taga, geelaa isaga ah caanihiisana cabba, kaadidiisana cabba. Yani waa la daaweynaya, kaadidiisana soo cabba, caanahana soo cabba buu nabigu ku yuri sal lla alay slam, maadaama magaalada ku xanuunsateen. Sidii bay yeeleen, way baxeen. Caanihii iyo kaadidii geela markay ka dhargeen bay caafimaadeen, waa ka boodeen. Markay caafimaadeen ayay markaa waxay isku dareen inay diintiina ka baxaan, ninkii geel jirkaah ee geela la joogayna ay dilaan, geeliina ay dhacaan. Soomaali bay ahaayeen talo geel dhacaas, geeliina waa qaadeen. Soomaalin baa geel kala qaaday, waa baxeen. Marka nebigu sal lla lay slam warkii baa soo gaadhay, markiiba ciidan buu ka daba diray. Rag orod badanoo waxaa jira Salamat bnu Akwac in la dhihi jirayoo fardaha ka dheerayn jiro, saxaabada ka mid ahaa. Adugu raggii iyagoo geelii meel sii wadaa laga daba tegey, waa la soo qabtay, waa la keenay, soo qabtay, nabigaa loo keenay sal lla lay slam, geeliina waa laga soo dhiciyey. Nebigu sal alla alay wasalam marka wuxuu ciqaabay cuquubo wuxuu mariyey inta la garanaya nebigu cid uu mariyey aynay jirin. Qataca aydiyahum wa arjulahum, lugaha iyo gacmuhu ka jaray. Wa samala acyunahum, indhahana wuu ka saaray. Riwaaya kale wa samara, masaamiir kulul buu indhaha kaga gubay. Uma lam yaxsimhum xataa maatuu. Ruuxa marka nabar gaadho ama wax la gaadhsiiyo oo dhiig baxayo, waa la gubaa si dhiiggu u istaago. Waa la daayey ilaa ay geeriyoodeen, meeshii ku dhinteen. Sababtu wax weeye, dad waxlayn keliya ku gaabsaday sidaa looma ciqaabin, dad riddo keliya la yimidna sidaa looma ciqaabin. Laakiin mushkiladay sameeyeen wax weeyaan, waxay isku dareen intaasoo dembi oy ka mid tahay dil iyo diintay ka baxeen iyo amnigay khalkhalgeliyeen. Markaasuu nebigu sal alla alay wasalam sidaa ula dhaqmay. Sidaas daraaddeed axkaamta adag waxaa looga dejinayaa halista iyo khatarta ay leedahay in mujtamacaadka iyo bulshooyinka amnigooda la khalkhalgeliyo. Diinteennu meel adag bay ka istaagtay, wax lagu khamaari kara ma, wax la fududaysan kara ma aha, leanna waxa weeye noloshii asaaskeeda waay. Intaa haddaynu marka fahanay, waa hordhac weeye amniga iyo ammaanka iyo nolosha bini aadamka meesha uu kaga jiro shareecadu gelisay. Aadamaha kaleete xataa muxuu ahay aan diinta rumaysnayn way ogyihiin kulligood, gaal iyo muslima, ammaanka. Sidaas daraaddeed hay-adaha dowladaha adduunka horaan iyo haddaba, hay-adaha dowladaha ugu kharashka badan, loogu dadaal badan yahay, waa hay-adaha ka shaqeeya ammaanka iyo amniga ka shaqeeya. Ayib, intaa kadib mowduuceennan haddaan u nimaadno, waayahan waxaa aada u soo kordhay, sidaan horeyba u sheegnay, afduubka iyo shabakado dadka afduuba oo muxuu ahaayey madax furasho weydiista, mardila, siyaabo kala gedisan u dhaq. Haddaan isweydiinna asbaabtu maxay tahay, way badan tahay, laakiin dhowr ka midaan soo qaadanaynaa. Asbaabtu way kala duwan tahay. Asbaabta waxaa ka mid a asbaab amniya.
Ku baro Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada adigoo jooga gurigaaga amba goobtaada shaqo. Waxyaabaha aanu ku bari doonno waxaa ka mid a Qur-aanka Kariimka, higaada Carabiga, axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam, adkaarta iyo weliba sixidda salaada. Hadda isdiiwaangeli adigoo nagala soo xidhiidhaya Lambarada shaashadda kaaga muuqda.